Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daah Soomaali TV, xaruntiisa Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo halkan idinkaga soo jeediyo anigoo ah Hibo Maxamed Maxamuud. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow oo sheegay xildhibaankii maqnaado laga jari doono gunnada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo sheegay in kaararkii codbixinta laga bilaabi doono 300 oo goobood in ka badan. Booliiska dalka Kenya oo bilaabay howlgallo lagu baacsanayo qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Norway oo soo saartay go-aan ka dhan ah dadka u dhashtay dalka Eritrea. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo halkaa idinkaga sii faahfaahiyo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ah Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa sheegay xildhibaankii maqnaado in laga jari doono gunnada.
In laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeeni xeersaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore, wax iska beddelay ma lahan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin hadduu Ilaah idmo in gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaan waayo, shaqadooda guda waayo. Intiina imaatana waa mahadsantihiin, shirkeena waa xiran yahay.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa shaaca ka qaaday in ka badan 300 oo goobood in laga bilaabi doono amba laga qaadan doono kaarka codbixinta.
Waxaan kugu bishaaraynaynaa kaararkan inay available yihiin, iyagoo oo weliba aada u habaysan, isla markaasna lagu bixin doono in ka badan 300 oo goobood oo ku taala gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Waxaan idin faraynaa, idinka codsanaynaa xuquuqdiina asaasiga ahayd oo aad soo bilowdeen bishii Abril 15-keeda, aad soo gabagabayseenna bishii Sebtembar 30-keeda, inaa idinkii oo faraxsan aad kaararkiina qaadataan, iskuna diyaarisaan bishii soo socota December 25-keeda inaad u soo dareertaan, inaad kala doorataan xisbiyada tartami doona, xisbiga u aragtaan inuu yahay xisbi duruuftiinna ka turjumi kara, iskuulkiinna, isbitaalladiinna, qashinka waddada saaran, biyihiinna, bulaacadihiinna, sistamkiinna, kaa u aragtaan inaad siisaan 5 sano oo ah mandate oo aad ku doorataan, insha Allahu tacaala, inaad u garataan inuu wax ka qabto xaafadda aad degan tihiin oo duruufo adag ay ku gadaaman yihiin. Dhammaan mar kale waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Maalinkaas waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliya ay sugaysay, shacbiga Soomaaliyeed. December 25-keeda waa maalinta codaynta. Kaararka ha la doonto, kaararka bixiskii xaafadaha Xamar dhan ay ka socotaa.
Booliiska dalka Kenya ayaa bilaabay howlgal ballaaran uu ku baacsanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa haatan wado howlgallo ay ku baacsanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan caasimada Nairobi. Booliiska ayaa shaaca ka qaaday in ay ka hortegayaan dhalinyaradani oo bilaabay in ay muuqaalo ay ku duubaan wadooyinka muhiimka ah, ayagoo ka dhigayo challenge. Waxay duubayaan jidadka mashquulka badan ee caasimada Kenya, ayay dhaheen booliisku. Sidoo kale booliiska ayaa intaasi ku daray in arrintaani ay sababtay in ay kordhaan shilalka iyo dhacdooyinka naxdinta leh oo ay ku dhintaan dhalinyarada, qaar kalena ay ku dhaawacmaan, ayaga oo halkaa isaga duubayo muuqaalo ay dhiganayaan baraha bulshada. Kenya ayaa sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee Nairobi waxayna u gudbisay cabasho ka dhan ah dhalinyaradaasi ee halista ku ah naftooda iyo dadka kale noloshooda. Danjiraha dalka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo dhankiisa ka hadlay arrinkaasi ayaa tilmaamay in ay dembi tahay isla markaana dhalinyarada sawirada ay iskaga qaadaan wadooyinka, wuxuuna ugu baaqay in dhalinyarada ay aadaan goobaha munaasabka ah sida hoteelada iyo sidoo kale meelaha dalxiiska ah. Waxaa kaloo ugu baaqay dowladda Kenya iyo waalidiinta Soomaaliyeed in ay ka hortagaan falalkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee halista gelinayo naftooda iyo tan Bulshadaba. Waxaa jira maalmahan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed kuwaasoo wadooyinka waaweyn ee Nairobi sawiro isaga qaadayo, kuwaasoo doonayo challenge-yo kala nuuc ah, isla markaana way aadi karaan hoteelada iyo goobaha dalxiiska, ayuu yiri safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya uu isku dhigay gaari isagoo muuqaal duubayo, isla markaana sameynaya challenge, kaasoo dhaawac aada u xoogan u geystay, halka dadka qaarna ay sheegayaan in wiilka uu u geeriyooday dhaawacii, kuwo kalena ay sheegayaan in uu nool yahay balse dhaawac halis ah uu soo gaadhay. Dalka Kenya, gaar ahaan caasimada Nairobi, waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan, kuwaasoo ku leh ganacsiyo kala duwan. Iminkana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkii dibadda. Dowladda Norweyn ayaa shaaca ka qaaday in ay dhalashada kala laabo doonto dadka u dhashtay dalka Eritrea. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Daa Somali TV waa naga intaa.